Waa kan muuqaalkii aan idin ballanqaaday. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa qaabka aan u qoro maqaal qurux badan, sidoo kalena ka soo muuqan kara dhanka Googlaha si aad uga hesho traffic badan dhanka Googlaha ee daawasho wacan. Mar walba oo aad qorayso maqaal dhanka blogga ah, tallaabada koowaad ee aad u baahan tahay waxa weeye in aad soo diyaariso keywordkaagii aad maqaalka ka qori lahayd. Waxaa muhiim ah in aad wakhti badan geliso raadinta keywordka. Muhiim ma aha in aad keyword walba maqaal ka qorto, laakiin waxa muhiim ah in aad heli karto keyword dad badan raadinayaan, sidoo kalena dhanka xayeysiinta aad lacag badan ka samayn karto. Waxa aan isticmaali doonaa website bilaash ah, kaas oo ii sahli doona in aad helo keyword fiican. Hadda waxa aan soo helay keywordkii aan rabay. Keyword walba marka aad hesho waxa aad ka eegi doontaa shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye imise traffic ah ayuu helaa keywordkaas Maraykan oo keliya. Iminka kan aan hayaa waxa uu bil walba soo booqda 480 qof oo ka yimi dhanka Maraykanka. Sidoo qaybta labaad waxa weeye inta traffic ah ee uu ka helo dhammaan waddamada caalamka, taasoo ah 1300 oo views bil walba. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad eegto halkii xayeysiis click ah imise ayaad ka helaysa. Iminka kan halkii xayeysiis waxa aad ka helaysa ilaa $28. Qodobka afraad waxa weeye in aad eegto keyword dhike, oo ah adkaanta keywordka ama tartanka keywordka. Qodobka xigana waxa weeye in aad eegto dadka websaytyada kale ee tartanka kugula jira inta uu Google domainkooda ku kalsoon yahay. Mar walba waxa aad qaadata keywordka aad hubto in aad ka sarayn karto. Hadda tallaabadii ugu muhiimsanayd waynu soo qabanay. Tallaabada xigta waxa weeye qaabka aad u qori lahayd maqaalkaaga. Tallaabadani waa muhiim, waayo haddii aanad maqaalkaaga qaab fiican u diyaarin, maqaalkaagu kama soo muuqanayo Googlaha, wax views ahna kama helaysid. Hadda waxa aynu qori doonaa maqaalkeeni inagoo isticmaali doona websaytekeena Nuuraddiin AI. Haddaba si aad u bilowdo maqaalkaagii, marka aad soo gasho websaytekeena Nuuraddiin AI, waxa aad dooran doontaa qaybta ay ku qoran tahay blog title. Waxa aad gelin doonaa keywordkaagii, kadibna waxaa ku soo bixi doona ilaa 10 title. Kii aad rabto ka dooro, kadibna waxaynu u gudbi doonaa tallaabada xigta. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaarsan yahay. Waxa aynu samayn doonaa inta aynu soo copy garayno ayaynu ku soo gudbin doonaa websaytekeena.
Hadda waxa aynu ku hagaajin doona oo qoraalkeena ku dhex dari doona keywordkeeni aynu soo diyaarsanay. Sida kale, waxa aynu ku soo dhex dari doona sawiro si maqaalkeennu uu u noqdo mid qurux badan sidan oo kale.